Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba, waxaan rabaa inaad iila ducaysaan ilana dareentaan gabdho walaalo ah oo beerkoodii iyo ilmahoodii iyo ubadkoodii laga qaatay, oo maanta guri ee gaalo iyo dadaan muslimiin ahayn ku hoyanaya gurigooda, iyagu ay tarbiyaynayaan, oy waxbarayaan, oy seexinayaan, oy soo toosinayaan, cunto siinayaan, ee aad dareemi kartaan waxa la barayo iyo siday yihiin. Haddaba gabdhahaas waa gabdho dhowr oo raba inaan hal mar u wada ducayno. Waxaa ka mid a gabadh la yidhaahdo Nicmo Maxamed Khaliif.
Waxa in la hadlaayo waa Nimco. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wax kastoo imaado waa lagu xamdiyaa, shar iyo khayrba, shar iyo khayrba Ilaahay baa sameeyey. Waxaan loo sameeyey addoommada Ilaahay, bini-aadanka, jin iyo insiba. Sanadkan bishaan oo kale, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyay, waa buuxay. Balse maanta waxaa halkaa inagala hadlayo waa guri madow oo Ilaahay ubaxuu iigu deeqay, qalbigaygii ka dhex baxayay, Ilaahay iga qaatay. Bini aadan igama qaadin, Ilaahay baa iga qaatay. Shalay Allihii isiiyey baa iga qaatay. Allihii shalay isiiyaana iisoo celin karo. Bishaanoo kale markay ahayd, ilmahayga alxamdulilaah waa buuxnay, guri buuxaan fadhiyey. Gurigaasoo ah Ilaahay wuxuu iigu deeqay ahaana wiilal iyo gabdho. Walaayaalo, faatixada ii soo mara. Walaayaalo, ilmahaas u soo duceeya Ilaahay inuu sharta iyo shaydaankaas na kala kabtuura, Ilaahay naga qabto.
Oo Maraykanka joogta oo lix caruura laga qaatay, oo ilmaheedii weliba qaar yaryara oo 10 bilood jira ay ku jiraan, ilmaha ugu yar. Gabadhaas oo runtii aad iyo aad aad u dareemi kartaan, maanta guri madow bay fadhidaa. Waxaa ka mid a gabadhii walaasheen horeyna aan ugu ducaynay, Faaduma Buraanbur, oo ilmaheedii ay ka wada maqan yihiin, haddana ilmihii caloosheeda ku jiray waa dhoweed loo sheegay in laga qaadan. Waxaa farxada inaan maqlay in hadda ilmahaas iyadu haysanayso, bixamdillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waa u barinay inaan ilmaha laga qaadin oo iyadu nuujiso.
Waa faraxsanahay. Caawa haddaan dhinto, farxadaan ku dhimanayaa. Caawa haddii aan cunugayga dhala, walwal ma qabo. Isbitaalka ma kala soo bixi doontaa? Walwalkii ahay ma qabo. Ma lagu sugayaa? Walwalkii ahay ma qabo. Cajaa'ib, alxamdulilah. Ducadiina Rabbiga ajar ha inaga siiyo. Way ii maxay ahayto hirgashay. Wax yar ayaa ii dhiman. Afar indhood annagoo ah, hadduu Ilaahay ii qadaro adduunyada inaan kusii ceesho, ayaan sugayaa anigii baybigaygaba, insha Allah lilahi kariim, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wax kasta oo wanaagsanna waxaan anigu aan mar walba uga mahad celiyaa Allah subxaana qaadirka ah iyo dadkii wanaagsanaa ee ii soo duceeyey ee ila kurbaysnaa. Haddii kurba ay kugu taagnayd oo cunugan ah, ha kaa feedmato walaashaydii Soomaaliyaday, ha kaa harto huqdii, hahdii ha kaa harto oo way iga dhammaatay. Aniga kula hadlaaya farxad ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa reyn reyn, waxaan dareemayaa, subxaan Allah, nasri qurux badan. Allahu akbar. Marka wax walba waxaa dhahdaa alxamdu lilah.
Haddaba walaalayaal, waad garan kartaan tacabka hooye ay soo martay, laga soo bilaabo wallicii iyo uurkay qaaday, foosha ay soo martay, korinta ay la soo martay, inta ay dhibaato ka soo martay. Mar labaad waxaad xusuusataan xanaanka iyo jacaylka hooye ay ilmaheeda u qabto. Ka warrama toddoba carruura ood soo korisay ama lix carruura ood dhashay ood foolatay oo caawa gurigaaga ka wada maqan ood guri madow fadhido. Haddaba walaalayaal, gabdhaha ha loo duceeyo iyo kuwa kalee lamidka aba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u warsanaynaa, u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waan la xanuunsanaynaa, waan la dareemaynaa, waan la ooyaynaa. Waxa qalbigoodu dareemi baan dareensannahay. Aabbaan nahay, hooyaan nahay, waalid baan wada nahay, waan ognahay meesha xanuunaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiinna haydin qaboojiyo. Raddahum Allaahu raddan jamiilan. Ilaahayna awlaaddiinna haydiin soo wada celiyo. Gurigiinna Allaha qurxiyo, ubadkiinni Allaha ku soo qurxiyo. Ilaahay diintooda ha u xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo.
Ilaahay ou ilaaliya Rabbi, Ilaahay ha ilaaliyo oo ha dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo diintooda, Allah u dhowro diintooda, Allah u xifdiyo gurigoodii, Allah u soo celiyo ubadkoo iyo gurigoodii, Allah ku soo celiyo owlaadda, Allah soo badbaadiyo gabdhaha qalbigooda, Allah u kabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina farxad Allah ku soo celiyo, farxad Allah ku soo celiyo, farxad Allah ku soo celiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.